Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inaan wax sadaqaa la siinin dadka ajaaniibta ee ku sugan gudaha Somaliland. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu arrintan ku sababeeyey in lacagaha la siinayo dadka ajaaniibta ay ku dhiirigelinayso inay ku soo bataan gudaha Somaliland. Waxaanu ummadda Somaliland ugu baaqay in dadka muwaadiniinta ee gudaha Somaliland ku gaajaysan ay lacagta siiyaan.
Waxaan uun doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo, qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markii gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo, bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintayna ku samayna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso, adeer dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegayaa oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee wadankii markuu xoogaa ka warsoonaya mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xidhiir waxay la leedahay nolosheenna, waxay xidhiir la leedahay nadaafadeenna, waxay xidhiir la leedahay amnigeenna iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xidhiir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xidhiir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalan ay ku soo maartay iyagoo xaddhaaf ah ay waddankan isu soo tilmaamaan oo yidhaahdaan waa waddan wadooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.